Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, wararkaan idin hayo qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah magaalada Baydhabo oo mar kale martigelisay dagaal u dhexeeya mucaaradka Koonfur Galbeed iyo si lamid ah madaxweynaha maamulkaasi. Haddaba khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi waa maxay? Xogo ayaan kaaga hayaa, daawade. Madaxweyne Lafta Gareen oo si dhuumashaha ku tagay magaalada Baydhabo, ma Etoobiyaan ayaa geeyey? Xogo dheeri ayaan kaaga hayaa arrintaasi safarkiisa ku saabsan. Si lamid ah waxaan ku hayaa qodobo ay ka mid yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay dagaalka ka dhacay magaalada Baydhabo iyo kulan uu sheegay inuu la qaatay Lafta Gareen, waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo waxyaabihii ay ku ballameenba. Madaxweynaha ayaa faahfaahin dheeriya naga siinaya. Waxaan rabaa xogo ku saabsan arrintaana inaan kula wadaago. Amaro culus oo ay soo saartay maamulka Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen iyo xaaladda magaalada oo weli cabsi cabsi ah. Waxaan rabaa iyaduna xogo ku saabsan arrimahaasi inaan kula wadaago. Halkan waa Runta Wararka ee soo dhawow, daawade. Magaalada Baydhabo ayaa martigelisay habeenkii xalay ahaa weerar yar oo kooban, kaasi oo u dhexeeya xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed iyo dowladda. Sida la xaqiijiyey, qoray ahaa mid seven ah ayaa ku dhacay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo, taasi oo sida idin muuqata saameyn u geysatay gurigii uu ku dhacay hubkaasi. Jiingadda idin muuqata waxaa sidaasi u galay waa saameynta dhawaqa ama saameynta hubkii halkaasi ku dhacay oo ay xubnaha mucaaradka iyo Koonfur Galbeed ay wada adeegsanayeen. Magaalada Koonfur Galbeed iyadoo bil Ramadaan lagu jiro, cabsidii ugu badneed ayaa ka jirta marka loo fiiriyo in shacabka lagu dhex dagaalamayo. Mucaaradku way sabaabulayaan, halkaasina waxaa lasoo dhoobay ciidamo fara badan oo la raba in lagaga hortago Lafta Gareen. Isaguna waxa uu diyaar u yahay inuu ka hortago. Xaaladda mucaaradka ee Koonfur Galbeed ay ku wadaan iyo in shacabka lagu dhex dagaalamo, ma taageersan tahay? Aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa, daawade. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa si dhuumashaha ku tagay magaalada Baydhabo, iyadoo ilaa hadda dowladdu ay ku wareersan tahay sidii halkaasi u tagay. Dowladda ayaa qolo waxa ay geysatay Maka, halkaasi oo ay kasoo sirdoomayeen amaba ay kasoo xog waramayeen xaalka Lafta Gareen iyo cumrada halkaasi u joogo. Hase yeeshee tan iyo shalay iyadoo lala'aa, waxaa hadda laga warhelay isaga oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waana markii ugu horreysay madaxweynuhu isaga oo aan soo marin magaalada Muqdisho uu si toosa u tagayo magaalada Baydhabo. Ilo xogagaala ayaa xaqiijinaya in madaxweynuhu uu soo maray gelinkii dambe ee shalay uu soo baxayba, laakiin dowladdu aanay ka warhaynin, marar badanna uu madadaalinayey Etoobiya inuu soo maray, halkaasina helikabtar qaasa ay ka soo qaaday, magaalada Baydhabo laga soo dejiyey. Haddana hoggaanka Koonfur Galbeed uu si toosa gacanta ugu hayo, ciidamada halkaas joogana isaga uu maamulayo. Lafta Gareen dowladda si toosa ayay u kala furteen. Waxaana hadlay la taliyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Lafta Gareen la taliyihiisa. Codkii oo dhammaystiran qaybta dambe ayaa kuugu deynaya. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Baydhabo. Baydhabo in lagu dhagax dagaalamo iyo maatada in lagu dhagax dagaalamo marna ma ogoli, ayuu leeyahay madaxweynuhu. Hadalkiisa ma ku saxan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh?
Wixii Baydhabo ka dhacay saakay wax aad iyo aad looga murugoodo, looga xumaado waayo, war lagu farxa ma aha. Walaalaha reer Baydhabana waxaan leenahay, horaa usoo aragteen, waa taqaanaan, idinkuma cusba colaad midaad adinku isku geysateen.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inay Lafta Gareen ka wada hadleen inaan lagu qasbin xubnaha mucaaradka inay hub qaataan. Hase yeeshee haddaba uu ku qasbay oo halkaasi waxaa isugu diyaarsan mucaarad iyo muxaafad oo doonaya in halkaasi ay ku wada dagaalamaan. Xaalka Koonfur Galbeed waxa uu u muuqdaa in shisheeyaha ay soo farageliyeen, Itoobiyana garab ay u tahay Lafta Gareen. Sidee ayay kuula muuqataa aragtidaada? Ma Xasan ayaa qaldan, ma Lafta Gareen ayaa qaldan? Mase qabtaa in Lafta Gareen iyo dadkiisu ay isdifaacaan oo ay iska difaacaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hore ugu guuldaraystay in Jubbaland uu ka qabto doorasho isaga uu rabo, si lamida Puntland? Maamulka Koonfur Galbeedna ma qabtaa inay sidaas oo kale iyagana uga soo horjeestaan oo ay isaga celiyaan? Aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Amaro culus ayaa laga soo saaray magaalada Baydhabo, kuwaasi oo ku aadan isbitaalada iyo si lamida saraakiisha halkaasi ku sugan. Dhammaanba isbitaalada ku yaala maamulka Koonfur Galbeed waxaa lagu wargeliyey inaanay daaweyn karin shaksi aan dowladdu ka warqabin oo aanan ahayn ciidanka dowladda iyo shacabka maatada mooye. Amarkan waxaa loola dan leeyahay inaan la daaweynin xubnaha mucaaradka ee halkaasi ku dagaalamaya. Haddii dhaawac uu soo gaaro, wax la daaweyn kara malaha, ayuu leeyahay Lafta Gareen. Waa qorsho dagaal uu doonayo in madaxweynuhu uu kaga hortago damaca Madaxweyne Xasan iyo ragga mucaaradka ee wasiirada ee halkan jooga ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Si lamid ah amar kale oo culus ayaa lasoo saaray oo ah in gebi ahaanba saraakiishu aanay ka bixi karin magaalada Baydhabo, garoonkiisana aanay ka duuli karin, taasi oo caqabad ku noqonaysa saraakiil dowladdu ay la hadashay kuna wargelisay inay soo gaaraan gudaha magaalada Muqdisho. Hal sarkaal ayaa soo baxay, inta kalena meesha ayaa weli lagu celinayaa. Madaxweyne Xasan codkii ila daabo, waxa kaaga baxa aragtidaada nala wadaag.
Ma Xasan ayaa qaldan, ma Lafta Gareen ayaa qaldan? Muuqaalkan dhammayso, la taliyaha ila dhammayso, sii shargaree, saaxiibadaha gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay.
Wixii Baydhabo ka dhacay saake wax aad iyo aad looga murugoodo, looga xumaado waayo, war lagu farxa ma aha. Walaalaha reer Baydhabana waxaan leenahay, horaa usoo aragteen, waa taqaanaan, idinkuma cusba colaad. Midaad adinku isku geysateen iyo mid kor idinkaga timid intaba waa soo aragteen. Qoraga dhulka dhiga oo gogasha isugu imaada oo iswarsada oo waxaa idinka qaldan iska toosiya, oo ninkaan idin anfacayna niyaw raalli ahaw dhaha, kaa idin anfacaya haysta hadduu joogo, hadduu maqan yahay keensada. Fursad ha la siiyo dadka. Waana aaminsanahay dadku in aanay cadaawad qabin, dhib qabin. Siyaasad waayo, wax kale iskuma. Dadku waa qaraabo. Baydhabo dadka degan waa qaraabo, waa ehel, waa wiil iyo abtigiis, waa maxaan ku irahdaa oday iyo inankiis. Yacni wax dhiba oo meeshaa ka jira ma jiraan. Waxaan waa siyaasadda iyo dowladnimada daciifka naga noqoto sheegaya oon dhisayno. Siyaasadda ha la dhowro, madaxda jirta ha la dhowro, kuwa hamigale ha la dhowro, dadkana ha loo turo. Yaanan dadka lagu kor gagalo, lagu korfarin. Aadaan uga xunnahay wixii meeshaas ka dhacay, waa ka tacsiyeynaynaa walaalaha meeshaasi isqoonsadayna. Waxaan leenahay dhulka dhiga. 32 sano ka bacdi wiilashii saaka isdiriraayo markii dowladda naga burburtay kuwii dhasha waay iyo kuwii koray waay. 32 sano ka bacdi inaan qora qaadano, annaga isu qaadano, aaday u xanuun badan tahay. Waa rajaynaynaa wixii aan tale iyo walaalnimo iyo waana ka geysan karnayna horena waa uga geysanay, ilaa saaka ilaa xalay waa ku mashquulsanayn, welina waa daba jooginaa. Nabad iyo wanaag iyo maxaan ku idhahdaa guri nabadeedaan la jecelnahay dadka magaalada Baydhabo degan iyo guud ahaan dadka Koonfur Galbeed degan oo dhan. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana xoog iyo xoolo iyo caqli waxay leedahay way isugu geynaysaa inay degaankaasi nabad mushkiladooda si nabad ay ku dhamaystaan, ay ku xalistaan ayagoo raalli isku ah Ilahay idinkiisa. Waxaa soo haray leanna annaga hal cadawaan maanta leenahay, waa taan horena u sheegay, cadow kale ma lihin. Ninkii cadow kale dhexdeena ka abuuraayahay waa gacantaan ka qabanayna, raalli ahaa baan leenahay. Hal cadawaan leenahay, cadow Baydhaba intan ugama bixi kartid, intan ugama bixi kartid. 20 kilomitr, 30 kilomitr intuu ma aadi kartid, 20 kale intuu ma aadi kartid, macquul ma aha. Magaalooyin dhammoo Soomaalida weli sidaas ah. War kuwaas waay kuwa aan rabno inaan intaan iska kala banayno, aan muxuu aha dhulka aan muxuu ahay xor ka dhigin Ilahay idinkiisa. Markaas kabacdiya dowladdu haddii ay maslaxad leedahay, hadday cashuur leedahay iyo hadday muxuu ahay service iyo adeeg ay dad u gudbinaysa, kabacdi ay awooddaa. Meel Shabaab joogaayo waxba ma jiro. Walaalaha waxaan leeyahay marka cadowga waa kaas, xagguu naga jira, dhinacaa nagama jira, dhinacaan naga jira, jihada uu naga jiro aan aqoonsanno. Markaan intaas ka soo jeesto, walaalayaal, dowladnimada aan ilaalino, dowladnimada aan xoojinno.
Walaalayaalo, waa isnaqaanaa, ceebna ma aha, ammaanna ma aha. 77-ka xildhibaan ee Koonfur Galbeed laga doortay 2000 iyo muxuu ahaa aan soo dhaafaynay triibkan laga dooranaya Koonfur Galbeed, waad ogtihiin. Nin kastow xadiidu nafsi isla gal, adiga isla sheekayso, sida lagugu doortay waad ogtahay. Cabdicasiis madaxweynow bay ahayd, now baad ku darayseen madaxweynow. Haddii afreewin ka hadlaasaan madawiinow baad dhahayseen. Now, now macnaheeda waa tuugtan. O iyo W haddii ay u dambayso aabow, waa xushmad, waa isdulleyn, waa isdhuldhigid. Waa fahantay? Hadday ta'niis tahayna hooyoy, abaayoy waaye. Haddii ay tahayna aabbow, awoowow, aboowow waaye dukuur hadday tahayna. Marka madaxweynow waad ogtihiin, nin kasta suu u garguurtay iyo suu u xusolo duubay waa ogtihiin. Waa la idin idmaday, reer Koonfur Galbeed baan idinku faataxa martay, waa la idin doortay, waa la idin diray. Intaha alwaqt, waktigii waa dhammaaday. Annaga ma dhammaynin, falaqaa dhameeyey. Falaqa saacadda waa isjartay, waa isjartay, wa anta kaafil, adoon ogeyn saacaddii way socotay, way socotay, dhing, waa ku dhufatay baash, gambaleelkay ku dhufatay. Sheekadii maxay gaartay marka? Tanabahu yaa niyaamu, tanabahu yaa niyaamu, mid hurdaayow kac, waqtigiyaa ku soo kiciyey soo maa? Wa adoo dhididsan, haafil ku jiray, wareersanaa, waqtiga kaa dhammaaday soo maaha? Cid aad ku qaraari kartaa ma jirto.